Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena aan kaga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka. Barnaamijkeena waxaa kamid ah ciidamada madaxtooyada ayaa xalay saq dhexe howlgal aan caadi ahayn ka fuliyay xaafado kamid yihiin Muqdisho. Xaafadahaasna waa xaafadaha u dhadhow madaxtooyada. Arrintaas ayaa hadalhayn badan abuurtay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxay ujeedada howlgalkaas. Ay sheegeen in ciidamada sida gaarka u hubeysan ee madaxtooyada ay gudaha u galeen xaafado, iyadoo baaritaanada iyo dhaqdhaqaaqyo amni ay ka sameeyeen. Ilaa haddana ma jirto war rasmi ah kasoo baxay dowladda ama ciidamada madaxtooyada. Madaxtooyada laga mamnuucay inay maraan ciidamada dowladda ama ciidamada staff ku ah dhanka mucaaradka, iyadoo maalmihii u dambeeyay caasimada dalka ee magaalada Muqdisho ay ciidamada amniga ay ka suubinayeen howlgal. Howlgalkaas ayaa lagu lahay in ciidamada xaqiijiyaan wixii amniga ah lid ku ah caasimada. Ay mucaaradka ay ku goodinayaan inay 4ta Juun ay suubi doonaan wax aan hore loo arkin. Haddaba ciidamadaas ayaa saqda dhexe xalay abara 4tii ilaa 5tii ay ka sameeyeen xaafadahaas. Ilaa haddana ma jirto sabab dadka shacabka xalay saq dhexe loogu daatay guryahooda, iyadoo saacado ka horna dadkii xalay laga kiciyo xaafadahooda ay saacado ka hor laga daayay soo daayay, iyadoo aan su'aalaha la weydiinaya ay kamid yihiin: xaafaddu ma ku cusubtaa mise xaafadda hore ayaa u degnaa jirtay? Aan loo sheegin wax kale, la iska soo daayay xaafadahooda ay soo aadeen markii dambe, iyadoo dadka ay weli la yaaban yihiin arrintaas. Arrintaas kusoo kordha waxaa kala soco doontiin Socdaal Somali Media. Waxaan naga codsanayaa in subscribe-ka nala dhaafin, gambareelka noo taabatiin, share-na u dhahdin asxaabtiina.